Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol caalamka aanay ka madhnayn middeenna Geeska Afrika. Maantay haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijkeennaasi waxaanu idinku soo bandhigi doonnaa sir xasaasi ah. Sida aad wada ogsoon tihiin, muddo toddobaad ku dhow ama haddaysama ka badnayn, Soomaaliya ama caalamkan waxaa laga waayey taliyihii sirdoonka Soomaaliya ee haatan jira, lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, oo u dhashay reer Weliyo Dheere ayaan la cayr Habargidir Hawiye. Taliyahaasoo uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud la marsiiyey muddona adiga ilaa iyo sanad ama haddaysan ka badnayn xarunta Habar Khadiija ee NISA ka talinayay. Siyaabo kala duwan dadku ay u arkaan, qaar taageersan iyo qaar ka soo horjeedaba, sida caamka ah waa la waayay. Baaritaanno aanu samaynay oo dheer, inta aan baaritaanka ku jirnay, tuhumo waxaa jiray in Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jabuuti aadayey, ma arkayse, markab Maraykanku leeyahay uu u raacay, in meesha lagala soo haray in kale aan la ogeyn, inuu Xamar ku soo noqday aan la ogeyn. Adiga doodo fara badan ayaa hareeyey, aad bayna ugu mashquulsanaayeen sirdoonnada Soomaaliya iyo kuwa weliba waddamada deriska ah meesha ninkaasi uu ku maqan yahay. Ugu dambayntii baaritaan dheer oo aynu samaynay haddaanu nahay warbaahinta SMC, waxaanu ku soo ogaanay meesha uu ku maqan yahay Mahad Maxamed Salaad. Warkan waa xasaasi. Taliya Mahad kuma sugna dalka Soomaaliya hadda aan barnaamijkan idiin soo tabinayno. Hadda kadib hadduu imaan doono, hadde maamulka Alle ayaa wata, way dhici karaysaa, laakiin toddobaadkan la waayey taliya Mahad Salaad waa uu ka maqnaa dalka. Ma xor buu ku maqnaa mise dhibaataa haysatay? Waa su-aasha soo bixi karta oo qof walba oo miskax leh uu iswarsan karo. Mahad Salaad waa la katiinadeeyey, katiinad ayaa lagu dhiftay. Dalka Maraykanka ayuu joogaa, waxaana ku dheggan sirdoonka qaranka Maraykanka uu leeyahay, sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu idiin xaqiijinayo. Maxaa loo haystaa Mahad Salaad, taliyii dhammaa ee sirdoonka? Maxaa loogu dheggan yahay Soomaaliya? Su-aalo fara badan ayaa la hordhigay, dembiye fara badan oo loo haysta ayaa jira inta uusan taliyaha sirdoonka noqonin iyo markii taliyaha sirdoonka uu noqday, labadaba caddayn lagu hayo. Waxaana xusid mudan in taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin warbaahinta uu yimaaday muddo aan rajaynayo ku dhowaad sanad, uuna sheegay Ikraan Tahliil Faarax uu ku eedaysnaa in isagu uu dilay, in Mahad Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, iyo Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, iyo Mahad Karate oo isagu ah amiir Al-Shabaab ah, in ay wada dileen dhammaantood oo ay wada yihiin qabiilka Habargidir loo yaqaano. Haddaba kuma ekayn keliya Fahad Yaasiin in Mahad Salaad uu wax ka dilay Ikraan Tahliil, balse laakiin wuxuu idaacadda la hor yimaaday in Mahad Salaad uu shaqaale u yahay ururka argagixisada Al-Shabaab, lana shaqeeyo ilaa iyo ku dhowaad muddo 10 sano ah, shaqo uu u fuliyo magaalada Muqdishona, hoobiyaasha cidda soo tuuri jirtay inuu isagu ahaa markii Farmaajo meesha uu joogay, qaraxyadana uu ka soo dejin jiray dekedda isagoo ku gambanayay xasaanadda xildhibaannimo. Ilaan dalka Soomaaliya xildhibaan lama dacweyn karaa ku qoran. Intaa waxaa sii dheer, taliya Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in Mahad Maxamed Salaad uu isku dayay inuu dilo ra-iisul wasaareyaal soo maray Soomaaliya, sida Maxamed Xuseen Rooble oo Gaalkacyo qarax uugu diyaariyey markii taliye Qooja Dagaari, taliyaha qeybta 21aad, lagu qaarajinayay, iyo saraakiil kale ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Iyo Xasan Cali Khayre oo nafsadiisii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ah uu 25 daqiiqadood ku badbaadiyey, iyadoo Mahad Salaad uu rabay inuu qarxiyo kadib markii wiil yar oo kombyuutar wataa macnihii uu u soo kaxeeyey si uu isugu qarxiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo u dhashay isaguna qabiilka Mursade Habar Cayn Hawiye. Kuma ekayn keliya intaasi, waxa uu sheegay taliye Fahad Yaasiin in caddaymo buuxo oo maqal iyo muuqaala uu ahayo, sida shacabka Soomaaliyeed ay wada daawadeen ama ay dhagaysteen waraysigiisi. Inahaasi waxay muujinaysaa in ma arkayse Mahad Salaad hadduu beenin lahaa iyo tiimkiisiba idaacadda aanay imaanin. Waxaan Fahad Yaasiin uu sheegayo waa been aanay dhihin xukunka, maadaama ay qabsadeen halkii laga sugaayey in ay iyagu idaacadda hor yimaadaan, maadaama Ikraan Tahliil xuquuqdeedaan u doodayna ay lahaayeen, maryo gudguduudan ay xidhnaayeen xukunka markay qabsadeen, bal hooyadii xataa ay afka ka qabteen iyo ehelkii gabadha intuba. Haddaba su-aalaha la weydiiyey waxaa weeye, kiiska Ikraan Tahliil baa ku jirta taliya Mahad Salaad. Dembigaasi sirdoonku wuxuu caddaynayaa inuu qirtay inuu galay. Waxaa jira, ma arkayse, macnihii qalalaaso fara badan oo dalka ka dhacay, dilal iyo dembiyo waaweyn oo culus oo ka dhacay, caddaymahooda la hor keenay, kafool kafool in la tusay, waxaasoo dembiya uu qirtay, isla markaana in saldhig NATO ay leedahay macnihii Masar intuu soo kaxeeyey oo Soomaaliya ku yaalla Turkidu leedahay, maadaama Turkidu ay tahay NATO, ma arkayse, macnihii isagu mas-uul uu ka ahaa in la jaajuuso saldhigga NATO. Da Maraykankana NATO ciidanka koobaad waa isaga, kan labaadna waxaa weeye Turkiya weeye. Intaasoo dembiyaha marka uu qirtay oo waa aan galay uu yidhi Mahad Salaad, waxyaabaha lagula dhegay oo ilaa iyo hadda, ma arkayse, macnihii dhibaatada ku ah waxaa weeye su-aalo aanu ka jawaabi karin markay xukunka yimaadeen oo ugu dambeysay. Waxaa jiray kunteenaro laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Kunteenaradaasi waxaa ku jiray hub, rasaas, qaraxyo, qoryaha wax lagu shiisho, sniperka loo yaqaano ama sniperska, adiga koofiyado, jaakadaha xabadda aan karin, buud, tuutayaal casri ah. Kunteenarkaasi, macnihii kunteenaradaasi, markab waddamo fara badan soo maray oo markii ugu dambeysana Yemen ka soo baxay ayaa la sheegaa in, ma arkayse, dekedda magaalada Muqdisho uu ku soo xidhay, oo ilaaya hadda waa la qabtay intoo la yidhi meesha la geeyey hubkaasi aan la ogeyn iyo cidda lahayd. Waxaana xaqiiqo noqotay in hubkaasi markii la soo dejiyey ay isku qabsadeen dowladda gudaheeda, kuwa daacad ah qarannimada u shaqaynaya iyo kuwa aan daacad ahayn, maadaama dowladda la iskula jiro oo nabad iyo nolol ay ku jirto, qof aan muwaadin ahayn uu ku jiro, jaajuusiin ay ku jiraan, Soomaali xalaala ay ku jiraan. Tii marka la isku qabsadayna dee Mahad Salaad uu soo farageliyey. Waxaana sida caam noqotay mar walba Mahad Salaad qaraxyo markay bulayska iyo milatariga ay qabtaan inuu isaga la wareegayo. Madaxtooyada ninkii lagu qabtay ay dhikaadhada Al-Shabaabka weyn ahaa iyo lacagta tirada badan inuu isaga la wareegay, macnihii qof walba ama baabuur walba oo qarax la sheegay inuu isaga la wareegayo, kadibna aan dib loo arag baabuurkaasi ama qofkaasi qaraxa waday ama shabaabka ahaa. Haddaba Mahad Maxamed Salaad waxaa lagu yidhi hubkii ugu dambeeyey, kunteenaradii qalabka milatary ku jiray, saaxiibow, meesha aad geysay sheeg. Qodobkaas isaga ah Mahad Salaad indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey, waa uu ka jawaabi waayey. Waxaa lagu yidhi meesha aad geysay sheeg keliya ma ahane, qalabkaasi milatary, saaxiib, cidda iska lahayd sheeg, magacyadooda sheeg. Waa uu ka jawaabi waayey. Haddana waxaa lagu yidhi qalabkaasi milatary meesha uu ka yimaadayna sheeg. Waa uu ka jawaabi waayey. Jeeroo ka jawaabtid, waxaa lagu yidhi marka ma kala baxayno, dembiyadaa hore meel bay kuugu qoran yihiin aaqiratay soomaan, laakiin sheeg hubkaasi meesha aad geysay. Bakhaarada Muqdisho lama gelin milatariga, Dowladda lama siinin hubkaasi. Mahad Salaadow, meeshaa u gudbisay sheeg. Dabcan sida aan qiyaasayo su-aalahaasi la weydiinayo, anigu ra'yigaygii waxay ila tahay in Mahad Salaad marka su-aalahaasi la weydiinayo already hubkaasi meeshuu ka yimaaday iyo cidda keensatay magacyadooda iyo meesha uu geeyey intaba in ma arkayse macnihii ay og yihiin sirdoonka CIA da Maraykanka ee wareysanaysa, sida aan isleeyahay waay. Sababtay taa hubka markii la qabtay, Mahad Salaad baa soo dhex galay isagoo isticmaalaya awoodda qaranka Soomaaliya. NISA anaa la wareegay buu yidhi, anaa baaraaya, anaa baaraaya. Shacabka Soomaaliyeedow, hubkii la isku qabsaday waan baaraynaa laydin yidhi, macnihii baaritaankaasi hubkaasi meeshaasuu ka yimaaday, dadkaas baa watay, meeshaasaana la geeyey, ma laydiin sheegay? Yaa lala wadaagay oo noo sheegi kara? Haba yaraatee ma jiro meeshaasi. Marka waxaa jira tuhun ah ama macnihii muuqata siday ila tahay Mahad Salaad in hubkaasi ma arkayse ururka Al-Shabaab uu u shaqeeyo, sida taliya Fahad Yaasiin uu sheegay, gacanta uu gelinayay uu Shabaab uu hubeynayay. Maraykanku liis bay soo bandhigeen ayaan dhoweyd, macnihii dad oo macnihii argagixisada la shaqaysta, dad khatar ku ah amniga, macnihii magacyo liisay soo bandhigeen. Liiskaasi lasoo bandhigayay siday uga warhaayaan de hubkan meeshuu ka yimaadayna waa laga yaabaa inay ka warhaayaan. Marka Mahad Salaad inuu inkirtamo hadduu damcana, waxaa weeye caddayn in la hor keenaa, baqdintaasuu qabaa, wixiina wuu caddayn la'yahay. Marka warbaahinta Southern Media Corporation dabagalkaasi dheer waxay ku soo ogaatay Mahad Salaad inuu Maraykanka joogo, isla markaasna CIA da Maraykanka ay ku dhegan tahay, loona haysto kiisaska hore ee ma arkayse dembiyada waaweyn ah uu galay, caddayntooda la hordhigay, iyo weliba isagoo taliyaha sirdoonka ah in hubkii la soo dejinayay intuu la wareego, sida la qiyaasayo, Al-Shabaab uu u gacan gelinayay, sida hadda Masagawaay ka dhacday oo kale. Waxaana caam noqotay Mahad Salaad meel allaaliya meeshii uu jaanta dhigo in ma arkaysa isagii Xasan Sheekhba in ciidamada lagu laayo, qaraxyo ay ka dhacaan, dadka lagu laayo. Wax caan noqday ahayd in ciidanka uu ku qasmay oo ma arkayse ciidankii Eritrea hadda 100 qofood oo Al-Shabaaba lagu daray. Ma arkayse markay Masagawaay tageenna tii lagu dhigay oo la ogyahay kun iyo hehe aas wadareedya loo sameeyey. Marka shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Mahad Salaad dhibaatadaasaa haysata. Haddii marka qabiil uu gargaari karo, annaga Soomaali haddaan nahay qabiilkan aada ugu faannaa, waxaan dhahnaa annagoo laandheere ah, annagoo reer hebel ah. Hal qabiil oo laandheerinimo sheegta, Kenya oo Kenya ah oo aan ognahay waddamada dariska ah midda ugu liidata inay tahay military ahaan, oo macnihii naga waabiyana ma hayno. Marka waa kaa baddeeni nagula dhegtay. Marka laandheeranimada Soomaalidu ay sheegato, horta macnihii laandheernimadaasi Nebi Muuse haddii qabiil lagu faanayo aad buu u diiday, elonaro ku tilmaamay. Haddii laandheernimada lagu faanayo ay wax qabanayso, waxaan rabnaa Mahad Salaad maanta in laandheernimadii la sheeganayay lagu soo fujiyo. Shalay habhab baa la yidhi, been baa ummadda loo sheegay, maryo gudguduudan baa lasoo qaatay. Haddana maantay waxaa weeye maryihii gudguduudnaa ma hayno, ciidamadiina waa la laayay. Mahad Salaadna dhiiqada qabiil ka soo fujinaya ilaa hadda waa waayay. Marka Soomaaliya waxaan u sheegaa, dowladnimo wax ka hooseeya oo ku deeqaya haba yaraatee male. Soomaalinimo ayaa ina deeqda, maynimaana deeqda, maxaanimaana deeqda, dowladnimaana deeqda, cadaalad iyo sinaan baana deeqda. War dollar ma deeqa dadka, cadaalad baa deeqda dadka, daacadnimaa deeqda. Dalkana waa la wada leeyahay, nin iyo dooqi uma qaybsamee. War dalka ha degee, ha la wada degee. Waxaan leenahay cadaaladda iyo sinaanta iyo soomaalinimada iyo islaamnimada aan usoo noqono. Been iyo brobagando kursi lagu raadiyaa natiijadiisu waa kaa Xasan Sheekh hadda dhiiqada gelisay, Mahad Salaadna dhiiqada gelisay, Damujidiidna 100-ka sano ee soo socdaa kaarkooda uu gubtay. Soomaali aaminaysaa ama Soomaali aamini doontaa aanay jirin, la ogaa ilka doofaar sahansan. Marka walaalayaal, ugu dambeyntii baaritaankeenna warbaahinta Southern Media Corporation waxaanu ku soo ogaanay Mahad Maxamed Salaad inuu dalka ka maqan yahay, Maraykankana lagu katiinadeeyey. Ma la soo dayn doonaa? Second walbaa la soo dayn karaa, ma lahayn karaa? Waa macquul. Annaga kama warramayno mustaqbalka, laakiin waxaan ka warramaynaa hadda aan idinla hadlayno 7 maalmood Mahad Salaad oo la weysanaa Dalkii ma joogo taliyihii NISA. Waxaa weeye waa la katiinadeeyey, dembiyo waaweyn baa lagu helay, argagixiso inuu la shaqaynayaa la ogaaday. Waa laga yaabaa in la soo daayo, waa laga yaabaa idaacadda inuu ka soo muuqdo. Taas hawl aniga ii taallamaan, maamul Ilaahay wato waay. Waxaa dhici doona qaybka Ilaahay baa og, laakiin hadda situationka sida uu yahay baan kuu sheegi. Ma la dhiiqooday mise waxbaa dhiman? Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waa warbaahinta Southern Media Corporation oo idin leh idama lee Janatulfirdowsa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, heertaayiyo ciil xagagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku sugannahay, hiirta iyo ciil xargagay haruuka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oo hadha hadha ah hadha hadha oo hadha hadha oo hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hameeniso naguma xirine, haqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan, habowga midkaan ku sugannahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso naguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hadha hadha oh hadha hadha ah hadha hadha oh hadha hadha oh hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha oh hadha hadha ah hadha hadha oh hadha hadha oh hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryaha qarxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha waa xaraaruge.
Xafadahoo huraya hadhahadha, xafiisyadoo xasaasiya hadhahadha, maydkoo xasaysan hadhahadha, xukunkoo la xooga hadhahadha, xayndaab xisaabtiyo hadhahadha, hantidoo la booba hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, waa xaraarugeeda hadhahadha, xafadahoo huraya hadhahadha, xafiisyadoo xasaasiya hadhahadha, maydkoo xasaysan hadhahadha, xukunkoo la xooga hadhahadha, xayndaab xisaabtiyo hadhahadha, hantidoo la booba hadhahadha, maay iyo maxaa tiri hadhahadha, maay iyo maxaa tiri.